Maxkamadda Gobolka Maroodijeex ayaa soo saartay naado xaraash gaadhi noociisu yahay UD Nissan candhamaydle ah, plate nambarkiisuna yahay 87743. Haddaba nuqul ka mid ah warqadaasi naadada xaraashka gaadhigaasi oo soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxay u qornay sidan: Ujeedo: naado xaraash gaadhi noociisu yahay UD Nissan candhamaydle ah, plate nambarkiisuna yahay 87743. Maxkamadda Gobolka Maroodijeex ayaa warqadani soo saartay. Markay aragtay maxkamaddu galdacwadeedka fulinta ee sumadiisa iyo sidoo kale dhinacyadiisuba sare ku xusan yihiin. Markay aragtay arjiga codsiga fulinta qaraarka maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, sumadiisuna tahay sida halkan idinka muuqata ee ku taariikhaysan bishii 10aad 31-keedii 2021, maxkamaddana soo galay bishii labaad 21-keedii 2022, kaasoo maxkamadda u soo gudbiyey loo fuliyuhu. Markay aragtay arjiga codsiga xaraashka ee ay maxkamaddu u soo gudbisay lagu fuliyaha, kuna taariikhaysan bisha lixaad 29-keedii 2025, maxkamaddana ka codsaday in la xaraasho gaadhiga UD-ga Nissanka candhamaydlaha ah ee plate nambarkiisu yahay 87743 si waafaqsan qodobka 636 XHM. Markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan dartood iyo sidoo kale qodobada 398, 401 XHM, maxkamaddu waxay soo saartay xaraashka hoos ku xusan. Xaraashka maxkamadda. 1. Waxay maxkamaddu xaraashaysaa gaadhigaasi UD-ga Nissanka candhamaydlaha ah ee plate nambarkiisu yahay 87743. 2. Maxkamaddu waxay u magacowday xaraashka gaadhigani kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodijeex, Hargeysa. 3. Nidaamka xaraashkan maxkamaddu waxay u cuskatay qodobka 398, 401 XHM. 4. Muddada xaraashku soconaya waa muddo 30 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta laga baahiyo idaacadaha, jaraa'idada iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkaasi. Haddaba cid kasta oo danaynaysa naadintan xaraashkan waxaa kala xidhiidhi karaan xafiiska kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodijeex, Hargeysa, iyaga oo kala soo xidhiidhi kara lambaradani halkan idinka muuqda. Warqadaasi waxaa ku saxnaa Maxamed Salaan Maxamed, garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.